Maanta way 20 tahay bisha Luulyo. Waxaan Hotel Saxafi kusoo gabagabaynaynaa tababar la xiriiray dhinaca dhalinyarada saxaafadda ku cusub, ageka 18 ilaa 24, oo tababar loo qabanayo 2 maalmooda. Tababarka wuxuu la xiriiray xirfadaha saxaafadda ee asaasiga qaarkood iyo waxyaabaha la isleeyahay inta badan saxaafadda muhiim ay u yihiin oo lagu tababarayo. Waxaa ka mid ahaa sida colaadaha amaba xiisadaha xasaasiga oo kale mararka qaar sida looga hadlo, arrimaha la xiriira dumarka, maaragtay disinformationka iyo marin habaabinta lagu sameeyo meelaha qaarkood, baraha bulshada iyo baraha bulshada, waxyaabaha maaragtay sida ay u yihiin muhiim u yihiin iyo sida saxafiga maaragtay bilowga inuu ugu taxadiro la rabo. Anshaxa guud ahaan oo maaragtay oo ah kan wax ilaaliya saxaafadda ilaaliya, kaasoo maaragtay ku talagalnay in duruusta lagu qaato. Tababarkan marka labada maalmood Muqdisho keliya kuma eka. Isla bishaan waxaan ku qaban doonaa, haddii aan leedmo, Kismaayo, Baydhaba lagu qaban doonaa, waxaa lagu qaban doonaa Garowe, waxaa lagu qaban doonaa Jowhar ama Beledweyne iyo Dhuusamareeb intaba. Marka 3 sano u soconaa barnaamijkan. Sanadka dambe waxaa laga yaba in lagu qabto, haddii Ilaahina gaarsiiyo, magaalooyinka waaweyn kuwa ku xiga. Sanad ku sii xiga, haddii Ilaahina gaarsiiyo, in muxuu magaalooyinka kale iyagana maaragtay usii baahan oo yaryar, wariyaasha jooga oo maaragtay aan tababaro helin, inaan gaarsiino iyagana. Marka guud ahaan waxaa waaye in xirfadda la xoojiyo, saxaafadda la xoojiyo waaye. Waqtiyadan dambe oo maaragtay ay noqdeen saxaafadda ay noqotay mid muxuu ahaa aada loo yareysto, aan dadka qaarkii, bulshada qaarkeed aysan fahmayn, kala saari karin dadka baraha bulshada ku jira ee maaragtay aan saxaafadda ahayn oo warka aan xiisaba ulahaynba, maaragtay warka iska soo qabtoo saara, iyo noocyadan citizen journalism la yiraahdo iyo siday u shaqeeyaan. Iyo marka in la kala saaro, dadka saxaafadda ka shaqeeya ay noqdaan qaar xirfadooda ku shaqeeya, maaragtay muxuu ahaa anshaxooda ku shaqeeya, ilaaliya xeerka saxaafadda, ilaaliya xeerka waddanka ilaaliya. Intaba waxay noo tahay marka fursad weyn oo maaragtay oo annaga aan marka dad kale ku tababari karno.
Magacaygu waa Reen Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahay ardayda loo qabanayo trainingka labada maalin ah. Meeshaan dabcan waxaa ku faa'iiday waxyaabo badan oo skillska oo journalist arday dhalinyarada cusub loo qabanayo. Waxaa rabaa inaan mahad celiyo FESOJ oo noo suurtagelisay inaan ka qayb qaadano trainingkan oo waqtigooda inoo horeen. Waxaan jeclaan lahaa inay noo badiyaan trainingada sidan oo kaleeta ah, dhammaan dhalinyarta sidan oo kaleeta ayagana kusoo biirayaan journalismka iyo saxaafadda inay ayagana ka faa'iidaystaan. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa dhammaan u mahad celinayaa asxaabta meeshaan isku baranay ee labada maalin aan isla shaqeynay, aan tiimka wada ahayn.
Magacaygu waa Cabdicasiis Sheekh Maxamuud Maxamed. Waxaan halkan u joognaa maantay barnaamij tababar 2 maalin noo socday oo ay noo qabteen Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Runtii waa ugu horeyn Ilaahay mahad iskale subxaana watacaala noo suurto keliyey qabsoomidda barnaamijkan si qurux badan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulkii ka soo shaqeeyey barnaamijkan, runtiina fursad noo siiyey in aan maanta halkan ka faa'iidaysano iyo shalayba culum kala duwan ee ku saabsan shuruucda iyo xeerarka saxaafadda. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa macallimiintii kala duwanaa ee nala wadaagay khibrada iyo anshaxa ku saabsan saxaafadda. Waxaan halkan ka faa'iidnay runtii culum fara badan kala duwan, xirfadeena anshaxa iyo anshaxeena saxaafadeedna kor u qaaday. Waxyaabaha halkan ku faa'iidnay waxaa ka mid ah xeerarka saxaafadda, anshaxa saxaafadda, ka hortagga tacadiyada loo geysto dadka nugul iyo waxyaabo kaloo runtii fara badan. Waxaan rabaa in runtii waxaan halkan ka aan dhihi karaa sidii aan ugu imaanay wax ka duwan ayaa meeshan kala tagnay, xirfad ka duwan iyo garaad ka duwan. Waxaan maanta dhihi karaa waxaan awood u leenahay in aan runtii la falgalno saxaafadda oo aan in badan oo ka mid a ay halkan nooga maqnaayeen runtii culum ahaan iyo wax aan ka fahansanayn. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka FESOJ oo runtii noo suurtageliyay barnaamijkan. Aadaan u mahadsantihiin 1001 jeer. Insha Allah waan rajeynaa tababaro sidaan oo kaleeto qurux badan inay noo soo abaabulaan, fursado kalena noo siiyaan si aan xirfado kale halkan uga faa'iidno.
Magacaygu waa Maymuun Aadan Cagey. Waxaan ka socdaa raadiyaha Codka Caasimadda ee dowladda hoose Xamar. Labada maalmood ee lasoo dhaafay waxaa halkan ku qaadanay tababar ku saabsan Sidii laisaga taxadiri karo tacadiga ka dhaca goobaha shaqada, gaar ahaan journalismka, dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliyada shaqada iyo goobaha shaqada ay ku sugan yihiin, maamulada ay u shaqeeyaan, xaaladaha ay kala kulmaan. Sidoo kale, haddaan nahay dumarka, waxaa si gaara noola baray inaan isaga ilaalino wax la yiraahdo harassment ama xadgudub, sidaa isaga ilaali lahayn iyo sidaa uga taxadari lahayn ragga kale ee goobaha shaqada nagula sugan iyo kuwa aan shaqada u aadeynaba halka ay ka shaqeeyaan, ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama dad caadi ha ahaadaano.
Anka horeyn, magacay waliba leeray Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, waliba kusocde warteelka Arlaadi. Muddo 2 maalmood eh ya waliba ku qeyb galnay tababar lanku hadalaay, yacni dadka oo hanka leh saxaafadda hanka ku leh mardhow ka biiran si xirfad iyo landhisa. Dabcan tababarka muddada lamada maalmood anin socday waliba ku faa'iidaysanayay aqoon badan, sida yacni lantabiyo wararka dadkin iyo isku dabeecad aan hayna, qofba dabeecadiis aad marka hore aad fahamta. Tan labaad, tacadiyada oo yacni ku jarta goobo shaqada nooc walba haatoy iyo tan xaafado ku jarta iyo waxyaabo lamid ah.
Bacdalsalaan, tababarkan muddada labada maalin aan qaadanaynay wuxuu ahaa tababar aada u wanaagsan, isla markaasina wax badan aan ka faa'iidnay. Inta badan tababarkan wuxuu ka hadlayay waxyeelada iyo dhibaatooyinka gabdhaha saxaafadda kala kulmaan iyo maxay ahaato saameynta ay ku yeelan karto social media uu ku yeeshto dadka. Dhammaanna macallimiintu waxay noogu sharaxayeen si wanaagsan, isla markaasina waxaan fahanay in ay ahayd cashiro aada u muhiim ah, isla markaasina aan wax badan macnaha aan ka fahanay sidaa isleeyahay. Dabcan waxaa horta mahad iskale Ilaahay weyn oo dhammaanteen isku keenay. Kadibna tababarkan waxaa leeyahay noola sii wado si aan u noqono gabdho oo xirfad leh, isla markaas iyo wiilal xirfad leh oo kasoo dhex baxo bulshada. Inta badanna macallimiintu wayna saacidayeen, wayna naga caawinayeen cashirada inoo dhigaa, ayagoo noo fahansiinaya si wanaagsan. Teeda kale, ani haddii aa iskiin bare, waxaan ka socdaa TV-ga Danan. Dabcan koley barasho wanaagsan aan leeyahay, aana sii wadana dadaalkeena, isla markaas si aan horumar ugu gaarno, waxyaabihii noogala diga oo saxaafadda dhibaatada ku ahna aan iska daynaan leeyahay.
Markan koreet maay may lare Ibrahim Maadker maanuro lare oo ku socda anad warbaahinto laraw Radio Xudur ee ku socda, laakiin si kale warbaahino kale ayaa ardaya wakiil wareed an ahaa. Intaasay ku reed maxay ku qeyb galay tababarka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo gobodayaan kaasiti oo lan gobodaay wariyaalka da'da yar oo hataa ka biiraw maslaha saxaafadda Soomaaliyeed ee hurta ah ha ka biiraw se markaasiti lahankaba oo lahan dhasa capacity maskanti oo lahan dhasa oo lahanka dhasa sidii walan tabi lahaayaan, siday on la jaan qaadan lahaayaan, maragna arday saxaafadan geeka hilan la roogo yo on ka biiri lahaayaan oo walan bedeli lahaayaan. Tusaale way barnay mayba waa anti arday migil iyonay balaan mayba waa arday isku sudo war yo lan tabiyaana balaamayta mayba waa qofku nugul oo lan baahanyi inti mayba waa arday se hoose arintee lan gala madoosay mayba waa arday barnaamij oo may jari kore oo kufsi oo yadi linjeysidi sida anti afranka lanka kii kornay oo nidaamo kale lahan maraw oo adan isku kudhadhiin oo ariitan la kufsadi ilaahay lan arna oo lan mar arday qaab oo ilmo ka dhehnyi lan gal oo dheer arday qaabkan dheen walaay adin ogaat walaad ogayn arday mayba waa adan ka dhadhiina barani wali kale barnay mayba waa arday inti ur wala raw anshax qof hoob usun lahayn hadii saxafi nagada korno oo sida bajaajla oo weri nagad oo kale useeyay sida youtuberda un aragnay sida arday anshax ban lahayn lanka hoob anshax ban lahayn weri isku dhaaf arday salaad hataa may ka hiridi kor lan anshax lahayn oo tukuda alle lan anshax lahayn tukuda alle suraarka madoose isku siibe. Marka may ka barnay intii may buaha anshaxa qofku tusiyaas intii is walbedelaw weriyaagana ay way buaha ko sembere siyaasadda soo adduunka dhan way buu arday connection ay wey. Tusaale geeka hob siyaasadda isdiidan ya jiraan lankanna intiisu arday way buaha hadal sii oo dhowr waqti ah sii oo 10 daqiiqa sii, kanna may buu arday 1 daqiiqa sii intii way buu arday equal opportunities aan hayna oo fursado oo is ogol arday markaasayti sii yanana bari.
Walbadan ha ku faa'iidaysani anti mayb waa arday FESOJ haddii aan dhana kale annagada FESOJ mayba ururkan maybeeya urur oo mayb waa saxafiyiinta Soomaaliyeed oo mar kasta ogol anti mayb waa saxafiga oo geek hilagan Soomaaliya ka nool intiisu nagada saxafi la ogoli oo amati lambaahadoon inti lasku qobdo dameerko saymi laku qobdo dameer hanan tugna oo hagley lan doodo koro. Dadka shacabka kale wayba an dooday qareenga lan qobda, laakiin FESOJ ururkan maybeeya urur oo haddii lanka saxafiga uu seeyey ko sharciga shuruudo ururka leey markaasayti adan hogaansad kiin doodan. Tusaale nool geeka aniba hudura ay qobsatay intii maybu arday naman iska dhini markaas ku dib arday wala qayle macalimu soo waagaas iyo ustaad Fara Umarsay dhakeen wal ogaay. Ururkan wayba antan ku baagan ku diray dadka oo saxafiyiinta hataa nagadan fadaayan anti ururkan FESOJ useeyey urur nabadgeliye oo maslaxada ku taliyaw, isla markaasaytina lanka wariyaaga mayba ku dareen dheeriya bulshada kale dareen jo mayba waa shan iyo nayli dareen shan say iliyo, laakiin lan wariyaaga dareemo badan kala yaleey oo wala dadka kale nuuhiyaayan nuuhiyaas. Marka mayba waa eeda ang mahadsanto ururkana mayba waa rooliyo gobdaha aan kuma hadnagaan sagaara macalimiintii oo asharka nimbidi eeda ang mahadsanyiin.
Waxaan u mahad celinaa macallimiintii maaragtay tababarka nala bixisay iyo dhowrkan hay-adood maaragtay oo gacanta naga siiyay EU-da, Free Press, Vex oo aan partner la nahay. FESOJ marka waxay rabtaa inay xirfad yaqaano ka dhigto maaragtay oo professional ah ka dhigto saxaafadda Soomaaliyeed. Fursadda aan maanta haysan waxaa waaye oo kale inay gabdho badan tababarka ka qayb galaan. FESOJna waxaa lagu yaqaanaa inay tababarka u sinaadaan wiilasha iyo gabdhaha oo maaragtay tababarka sida looga soo qayb galaya ay noqdaan tirooyin isku mid ah oo maaragtay oo waayo waxaan wiilasha ka iman karaa ka iman karina mararka qaarkood gabdhaha ay sheegaan. Saasoo kale gabdhaha keligood haddii la dhahana waxaan wiilasha ka iman gabdhaha ka iman karnaa wiilasha ku dara. Marka isku darkoodana waxay faa'iido u yahay in aqoon meesha lagu daraaseeyo, laisku fahmo. Tababarkana kii ugu fiicnaa oo yuu ka mid yahay tababaradii aan bixinaynay oo aad iyo maaragtay muxuu iyadoon lagu caajisin aad maaragtay loo gorfeey waxyaabaha. Waxaa jiraya group discussion aa jiray oo micnihi waxyaaba qaarkood aad micnihi muhiim ay u tahay maarata annagana aan ku darsan doono documentigeena iyo statementigeena aan ku darsan doono, recordna noo noqon doono haddii Alla insha Allah oo aan ku ayi doono. WhatsApp group aan samayn doonaa oo iska warqab badan ka jiri doono oo duruusto kale maaragtay xirfado kale oo dheeraadan maaragtay aan ku bixin doono insha Allah. Fursad kale haddii helaana maaragtay face to face waa loo qaban doonaa. Aadaan idinku mahad celinaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.